Afur wanaagsan xildhibaanada golaha shacabka, guddoomiyaha ku-meel gaarka, guddiga doorashooyinka, hay'adaha amniga oo runtii dadaal badan ku bixiyey doorashadan. Saaxiibo badan baa tartamay. Tartanka markuu dhacana cid un baa nasiib u yeelatay inay guusha u dhowaado. Runtii qiimeyn badan kadib, odaynimo badan kadib, waxaan garowsaday, qiimeeyey in baarlamaanku baalansigiisa uu u baahan yahay in la saxo hadday noqoto labada aqal. Saa daraaddeed laga fursan laayahay in guddoomiye ku-xigeenkii hore Mahad Cabdalle Cawad oo Galmudug ka soo jeeda in odaynimadiisa la qiimeeyo, in khibraddiisa la qiimeeyo. Saa daraaddeed intii ii codaysay waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in codkeeda ay gaarsiiyaan walaalkay saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenkii hore mudane Mahad Cabdalle Cawad. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed wasaxbihi wasalim. Ya kuwaan miya? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, dadku teer iyo xalay soo jeedeen, wakhti badan baa ka baxay. Maadaama wakhtigii uu aada iyo aada u dheeraaday, dadku meesha jooga oo xildhibaanada iyo howlwadeenka iyo dhammaantood waxay leeyihiin maaragtay duco, maadaama maalin Ramadaan la joogo inaan u fududayno oo Ilaahay waxa aan raadinayno wax ka khayr badanna siiyo baan horta go'aan ku gaarnay maanta sida ii muuqata. Waxaana jira teer iyo xalay xaalku waa aad iyo aad buu u fiicnaayo, laba rown ma dhaafin. Annaguna hadda inaan jebinno xirsigii u yaallay meesha teer iyo xalay diyaar uma ahin. Marka waxa weeyaan anigu waa tanasulay, Maxamed Xuseen Abuukar waan tanasulay, roon saddexaad aadi maayo. Waxaana kula talinayaa dadka meesha jooga oo xildhibaanada ah oo meesha jooga, sayn baa curtay, sayn baa curtay, sayn la yidhaah isbeddel baa curtay. Saynka isbeddelka ah ha raaceen. Gugii Carabtaa la joogaa, gugii isbeddelkaan hadda joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.